Allow adigaan ku aaminayo awoodda saraysa.
Maraakisu Daaru Ikhwa ee barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta Islaamka ee magaalada Hargeysa ayaa xafladu ku maamuusayey in ka badan 60-meeyo arday oo qaarkood ay xifdiyeen Qur-aanka Kariimka ayaa loogu qabtay Hotel Maamuus ee magaalada Hargeysa. Xafladan oo si meeqaamkeedu sarreyso loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay marti sharaf aada u fara badan oo isugu jiray salaadiin, cuqaal, waxgarad, macalimiin, waalidiin iyo ardayweynaha Maraakisu Daaru Ikhwa ee magaalada Hargeysa. Waxaana ugu horeyn madashan ardaydan lagu abaalmarinayay ka hadlay maamulaha guud ee Maraakisu Daaru Ikhwa, Ustaad Maxamed Cusmaan Xasan, oo ka warbixiyey heerarkii kala duwanaa ee soo martay Maraakisu Daaru Ikhwa iyo weliba qaybaha ay u qaybsan tahay.
Waxaa la aasaasay Markisu Daarul Ikhwa 2015 bishii sideedaad, Ogost 2deedii, maalin Axada oo laga joogo maanta 4 sano iyo 2 bilood. Markisku qaybaha uu u qaybsan yahay ka waxbarasho ahaan waxaa ka kow ah qaybta loo yaqaano qismu taxfiid ilyowmi, waa qolo ardaya oo labada gelinba joogta. Qaybta labaad waxa weeyaan qismu rawda, waa ardayda yaryar ee barbaarinta ah. Waxaa la baraa kow alqiraa'a waalkitaaba, sida wax loo qoro iyo sida wax loo akhriyo. Ardaydu markay Qur-aanka dhammeeyaan, dabcan waxaan filayaa waa madaaris farakutirisa, madaariska ku taxan macaahid iyo jaamacaad inay ardayda usii gudbiyaan. Waxaa ka maraga machadka loo yaqaano Jameeca Weyn, maamulkeedii Sheekh Ismaaciil. Ardaydii Qur-aanka dhammaysay isaga ayaan u gacan gelinay badankoodii, intii iskuulladu naga boobeen mooyaane intii kale sheekha ayaan u geynay machadka loo yaqaano machadka Jameeca Weyn. Ardaygu markuu 3 sano ilaa 4 sano machadkaa kusoo jiro, jaamacadda aan anugu dabcan ka soo baxay, sheekhuna ka soo baxay, sheekhayguna wuxuu ahaa sheekh halkan ka hadlay, Sheekh Maxamed Cabdinuur adaala Allahu baqaah, jaamacaddaasaa loo gudbinaya.
Suldaan Axmed Cusmaan Cadagude oo ka mid ahaa marti sharaftii lagu soo maamusay xafladda tan ayaa ka hadlay dadkii hore qiimaha ay siin jireen macalimiinta ubadkooda u dhigaya Qur-aanka Kariimka, waxaanu waalidiinta kula teliyey inay maamuusaan macalinka ubadkooda wax u dhigaya.
Dadkii hore waxay nagaga wanaagsanaayeen isagoo reer miyi oon waxba kala garanayn, oon midh garanayn, oon salaaduu saxnayn, ayuu inuu Qur-aanka iyo dadka ehelka waa ixtiraamo inagaga wanaagsanaa. Qaalintiisuu siinayey, sabeentiisuu siinayey. $5 baynu quuri ka radlaana ilaa 30-ka bishu dhammaanayo. Waalidkii baa kolba la odhanaya intii yareed adeer, weliba way xishoonayaan. Waxaan leeyahay qofka joogo dadka uu u qalinjabiyeenow, kii ku soo hawshooday ilmahaaga ku dhibtooday ka farxi, Ilaahay si uu kaaga farxiyo subxaana wa tacaala.
Sheekh Maxamed Cabdinuur oo ka mid ahaa culimmadii kasoo qayb gashay munaasabadda tan ayaa ka waramay sida diinteena Islaamku ay u karaamaysay waalidka ubadkiisa bara Qur-aanka Kariimka. Caaqil Xasan Ibraahim Axmed iyo Raxmo Ismaaciil oo ku hadleeyey afka waalidiinta ubadkoodu ay u dhigtaan Maraakisu Daaru Ikhwa ayaa talooyin dhaxalgala u soo jeediyey macalimiinta iyo weliba ardayda iyo waalidiintaba. Haddaba intii madashan ay socotay, ardaydii xafladan loo qabtay ayaa bandhigyo cajiiba kusoo bandhigay culumtii kala duwanaa ay kusoo barteen markaskooda. Ugu dambeyntii xafladana waxaa shahaadooyin iyo abaalmarino aada u qaaliya lagu maamuusay ardaydii xifdiday Qur-aanka Kariimka, halka ardaydii kale iyaguna imtixaanaadka fasaladooda kaalmaha hore u galay iyagana lagu maamuusay abaalmarino aada u qaaliya. Ardayduna waxa ay abaalmarino ay ku maamuuseen macalimiintoodii jahliga kala soo dagaalantay. Kibsaryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, gudaha Hotel Maamuus ee magaalada Hargeysa.